Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idilkiinba meelba aad joogtaan daawadila. Halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Qodobada barnaamijkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo ku dhawaaqaya xabad joojin deg deg ah. Axmed Madoobe waxa uu xilalkii ka qaaday taliyaal ciidan oo saameyn lahaa, kuwo kalena waa uu magacaabay. Wararkii ugu dambeeyay shirka ka soconaya teendhada Afisyooni ee Xalane u dhexeeya Farmaajo iyo wakiilada beesha caalamka. Maxkamadda ciidamada qalabka sida waxa ay riday xukun. Eritrea waxa ay markii ugu horreysay qiratay inay ka qayb qaadatay dagaalkii ka dhacay gobolka Tigreega oo ay garab siisay Abiy Axmed. Kulamo gaargaar ah oo magaalada Muqdisho ka socda iyo xogtii ugu dambeysay wararkii la damacsanaa in lagu qaado Saadiq John. Xogahaas oo idil ayaan isdul istaagi doonaa haddii Eebba uu raalli ka aado. Soo dhawaada. Haddii aad nagu cusub tahay, waxaan si sharaf iyo karaamo leh kaga dalbanayaa in aad ka mid noqoto asxaabta nagu xiran ee aalaab aynu u gudbino wararkayna. Fadlan subscribe noo saar muuqaalkan, asxaabtada la sii wadaag oo share garee. Qaybta hoose ee commentiga waxaad noogu reebtaa aragtidaada. Sidoo kale like-tu waa muhiim ee dhac ku sii. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa lagu soo waramayaa in uu kulan gaar ah la leeyahay wakiilada beesha caalamka ee ku sugan Muqdisho. Madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa goor dhoweed waxa uu gaaray teendhada Afisyooni ee xerada Xalane ee Muqdisho. Madaxweynaha oo halkaasi ku tegay si deg deg ah ayaa wararka la helay waxa ay sheegayaan inuu la kulmayo wakiilada beesha caalamka ee fariisinka ku leh xerada Xalane ee Muqdisho. Kulanka ayaa waxay uga hadli doonaan xaaladda dalka iyo dooda ka taagan muddo kororsiga ay golaha shacabka u sameeyeen, kaas oo beesha caalamku ay si cad kaga soo horjeesatay. Madaxweynaha muddo xileedkiisa uu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa saakay si deg deg ah ku amray qeybo ka mid ah wadada Maka Mukarama oo aan looga baran xilliyada uu tegayo teendhada Afisyooni iyo garoonka Aadan Cadde in gebigoodba la xiro. Teendhada Afisyooni ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa dhowr jeer ka dhacay shir u dhexeeyay madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynayaasha maamulada Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen, madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Finish. Waxaa shirkaasi garwadeen ka ahayd Villa Soomaaliya. Shirkaana waxa uu noqday mid natiijo la-aan kusoo idlaada, taas oo sababtay inay Muqdisho isaga huleelaan madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland kadib markii wax natiijo ay kasoo bixi waayeen shirarkii la qaatay. Magaalada Muqdisho waxaa laga dareemayaa saasaanta la xiriirta colaadda, iyada oo magaalada Muqdisho qeybo ka mid ah ay soo dhoobteen ciidamo kala duwan oo ka tirsan dowladda iyo kuwo taabacsan saraakiil gadood ah oo uu ka mid yahay Saadiq John oo horey u ahaa taliyaha booliska gobolka Banaadir ee qeybta guud. Waxaana hadda soconaya kulamo kale oo arrimahan looga arrinsanayo. Magaalada Muqdisho ayaa waxay wajahaysaa muujado siyaasadeed oo culculus, kuwaasi oo ay suuragal tahay in markaasi Muqdisho ay ka baaqsan weyso in dagaal sokeeye uu ka dhaco. Dhilgaradku waxay ku baaqayaan in wax waliba is-afgarad lagu dhammeeyo oo waawaanta lagu xaliyo, halka madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo laga soo warinayo in uu diiday dhammaan talooyinkii loo jeediyey ee la xiriiray in uu ka tanasulo arrimaha laysku hayo qaarkood. Hase yeeshee wuxuu taabadelkeeda sameeyey inuu muddo kordhin sameysto. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa ansixiyey in dalka Liibiya laga hirgeliyo xabad joojin, islamarkaana dalka loo diro 60 kormeere oo dusha kala socon doono meelmarinta go'aankan. Sidoo kale dowladda midnimada qaran ee Liibiya ayaa loogu baaqay in ay qabato doorasho xor iyo xalaal, islamarkaana loo dhan yahay 24-ka bishan Diseembar ee sanadkan. Go'aanka Golaha Ammaanka ee codka aqlabiyadda ku meel mariyeen ayaa ka dambeeyey soo jeedinta xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio. Liibiya ayaa deganaanshiyo la'aan ku jirta tan iyo sanadii 2011, kolka oo xukunka xoog looga tuuray hogaamiyaha dalkaasi Mucamar al Khadaafi oo la dilay. Dowladda Ruushka ayaa dalkeeda ka ceeysay 10 diblomaasi oo Maraykan ah kadib markii Washington cunuqabateyn dhaqaale ay kusoo rogtay Mexico, sida ay sheegtay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi.
Sergey Lavrov, wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka, ayaa sheegay in go'aankan uu yahay mid ay kaga aargoosanayaan Mareykanka, islamarkaana dhankooda xayiraado ay kusoo rogayaan shirkadaha waaweyn ee Mareykanka, kuwaas oo qaarkood ka howlgala Ruushka. Mareykanka oo Ruushka ku eedeeyay in uu faragelin ku sameeyey doorashada Mareykanka ayaa cunaqabatayn saaray dalka Ruushka. Arrintan ayaa waxa ay u muuqataa mid markaasi ah qaniye qaniye ayaa kaa fujisa, waxaana hadda soo baxaya xogo kale oo sheegaya in Mareykanku uu qaadi karayo tallaabo kale oo arrinkan kaga aargudanayo. Xiisadda u dhexeysa labadan dal ee quwadda leh, Mareykanka iyo Ruushka, ayaa in muddo ah soo taagneed, waana mid aan saldhigan. Dad badan ayaa waxay muujinayaan walaaca arrinkan. Haddii aynu dhanka Soomaaliya usoo beyrno, daawadayaal, madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa isbeddel ku sameeyey taliyayaasha kala duwan ee hay-adaha amniga maamulka Jubbaland. Wareegta kasoo baxday xafiiska madaxweynaha Jubbaland ayaa xilka looga qaaday taliyihii hay-adda nabad sugidda ee Jubbaland, waxaana xilkaasi loo magacaabay Maxamed Axmed Zabri oo horey u ahaa agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Jubbaland. Sidoo kale waxaa xilka laga qaaday taliyihii ciidamada booliska Jubbaland ku-xigeenkiisa iyo taliyaha booliska Jubbaland ee qeybta magaalada Kismaayo. Booliska Jubbaland ayaa loo magacaabay sareeye guud Maxamed Cabdi Sheikh, halka ku-xigeenkiisa loo magacaabay gaashaanle sare Maxamed Guuleed Xasan. Warqad ka soo baxday madaxtooyada maamulka Jubbaland oo nuqul ka mida lasoo gaarsiiyey Nuxurka Wararka ayaa u qoreed sida tan: Taliyaha qeybta guud ee booliska Jubbaland ayaa loo magacaabay Maxamed Sheekh Cabdi, halka taliya ku-xigeenkiisa loo magacaabay Maxamed Guuleed Xasan. Agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka Jubbaland JISA waxaa loo magacaabay Maxamed Axmed Sabriye, sida lagu yiri warka qoraalka ee laga soo saaray xafiiska madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Xubnahan xilalka laga qaaday ayaa waxay ahaayeen kuwo saameyn xoogan ku lahaa magaalada Kismaayo, islamarkaana si aada ula shaqeynaya madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe. Dhanka kale, daawadeel, inkastoo aan kusii sigayna qaybihii dambe ee barnaamijkeena, dowladda Eritrea ayaa markii ugu horreysay qiratay in ciidankeedu ay ka dagaalameen gobolka Tigreega ee dalka Ethiopia. Dowladda Eritrea ayaa qiratay in ciidamadeeda ay ka qayb galeen dagaalka gobolka Tigreega ee waqooyiga Ethiopia, laakiin waxa ay wacad ku martay inay la soo bixi doonto xilli uu sii kordhayo cadaadis caalami ah. Qiraalka cad oo uu ka horreeyay kaalinta Eritrea ee dagaalka ayaa lagu sheegay warqad uu daabacay habeennimadii Jimcaha wasiirka warfinta dalkaasi oo ay qortay safiirka Eritrea u fadhisa Qaramada Midoobay una dirtay golaha amniga. Ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa bishii November ciidamo u diray gobolka Tigreega si uu hubka uga dhigaan hogaamiyaasha xisbi siyaasadeedka golaha maamuli jiray dalka Itoobiya ee TPLF. Dowladaha Itoobiya iyo Eritrea ayaa muddo bilo ah waxa ay beeninayeen in Eritrea ay ku lug lahayd dagaalkaas, taas oo kasoo horjeeda marag furka ka imaanaya dadka deegaanka, ururada xuquuqda aadanaha, shaqaalaha gargaarka, diblomaasiyiinta iyo xitaa qaar ka mid ah saraakiisha ciidanka rayidka ee militariga Itoobiya. Abiy ayaa ugu dambeyn waxa uu bishii Maaj qiray in joogitaanka Eritrea mar uu la hadlayay xildhibaanada, waxa uuna ballan qaaday inay ka bixin doonaan. Waraaqda Jimcihii ka timid Eritrea ayaa lagu sheegay in iyadoo kooxda TPLF si weyn loo fashiliyey, Asmara iyo Addis Ababa ay ku heshiiyeen in ay bilaabaan bixitaanka ciidamada Eritrea iyo ciidamada Itoobiya lagu daadgureynayo xuduudaha caalamiga ah. Madaxa gargaarka ee Qaramada Midoobay Mark Lowcock ayaa Khamiistii u sheegay golaha ammaanka inkastoo Abiy uu sameeyey ballanqaad, haddana aysan jirin wax caddaynaya in ciidamada Eritrea ay ka baxayaan gobolkaasi. Waxa uu sidoo kale carabka ku adkeeyey wasiirka warfaafinta in ay suuragal noqon karto in maalmaha fooda laga soo hayo ay soo saaraan war kale oo amuurtan la xiriira. Wasiirka warfaafinta Eritrea Yemane Gebremeskel ayaa bartiisa Twitter-ka Sabtidii ku shaaciyey in Asmara ay u yeertay isku duwaha Qaramada Midoobay Eritrea, madaxa xafiiska isku dubaridka gargaarka bini'aadanimada ee Qaramada Midoobay dalkaasi, si ay ashtako kaga gudbiyaan arrinkan. Dadka deegaanka Tigreega ayaa dhowr jeer oo hore Eritreyaanka ku eedeeyey kufsi wadareed, xasuuq, dhac, boob iyo in ay gubeen magaalooyin ay ka mid yihiin Axum. Daawadayaal, barnaamijkeenu aad ka daawanayseen Nuxurka Wararka waa inaga intaa. Waad ku mahadsantahay daawashada iyo la socodkaaga. Nabadgelyo.